Munaasabad aad u qiimo badan ayaa maanta galab loo qabtay guulaystayaasha tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madarasada Mustaqbal ee xaafadda Sine ee magaalada Hargeysa. 21 arday ayaa kaalmaha ugu horeeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo maanta munaasabadani lagu abaalmarinayo islamarkaana la siinayo hadiyado aada u qiimo badan. Haddaba munaasabadii ardaydani lagu maamuusayey ayaa waxay ka qabsoontay barxadda bannaan ee madrasadda Mustaqbal, waxaana munaasabadaasi lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, maamulayaal, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata madrasadani. Haddaba ugu horreynbaa munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee madrasada Mustaqbal, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan, isagoo ku dhiirigeliyey ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartankani inay dadaalka halkaa ka sii wadaan, islamarkaana ardayda dhigooda ah ee iyaguna laga soo guulaystay ay ku dadaalaan sidii sanadka soo socda iyaguna ay u noqon lahaayeen kuwa ku guulaysta tartankani. Waxa uu sidoo kale mahadnaq u soo jeediyey waalidiinta sida agarla-aanta u soo barbar istaagay intay daraasadu ka soo socotay madarasadani, waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan warbixin yaroo kooban ka siin doonaa tartankan aan maanta xafladda u qabanay iyo sababtaan u qabanay iyo hadafkii aanu ka lahayn xafladda iyo tartankaasi inuu waxweeyaan qabsoomo. Madarasadu siday wada ogsoonahay waxay leedahay sanad kasta hal mar baa waxaa la qabtaa tartan. Tartankaasi wuxuu ka dhex dhacaa ardayda gelinka hore iyo gelinka dambe. Dadaalkii ardaydaas ay sameeyeen midhaheedii maanta waxa weeyaan inay goostaan. Haddii la tartamo, laba qof ay tartamaan, waxaynu wada ogsoonahay in markaasi waxa weeyaan uu midnimo dheereeyo. Sidaa awgeed ardayda tartantay ee soo baxday ama guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Idinka, macallimiintiinii iyo waalidkiinniiba Ilaahay oo ku anfaco dadaalka aad samayseen. Ardayda kale aan soo bixin waxaan leeyahay tartanku maantun maaha, maalmo kale waynu tartami doonaa. Tartankuna insha Allah wuu inoo sii socon doonaa. U diyaar garooba tartanka ku xiga inaad markaasi wax weyn aad noqotaan kuwa ugu sarreeya ku guuleysta. Tartankan sababtaan ka lahay waxa weeyaan waxa uu tartankani horta door muhiima ka qaataa waxbarashada iyo xanaqaadka ardada baranaysa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka ardadu ay tartamaan, waxa soo baxa runtii awooddooda. Arday waxa weeyaan aanad marka hore istahayn ardayda way soo baxayaan ayaa marka tartanka la qabto runtii awooddooda muujiya oo waxa weeyaan ka gala kaalmaha hore. Hadafka aanu ka lahayn waxa weeyaan tartankan, sidaan horeba u tilmaamay, siday ardayda u xifdi lahaayeen kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, korna aan ugu qaadi lahayn, maadaama markiisku u furan yahay inuu kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhigo oo waxa weeyaan uu kor u qaado, ardayda yar soo koraysana uu baro. Hadafkan kale ka lahay waxa weeyaan inaanu la tartanno tartamada caalamiga ee ka dhaca dalka gudihiisa iyo kuwa markaasi waxa dalka dibadiisaba ka dhacaba.
Qaar ka mid a ardaydii ka socotay madrasada Mustaqbal ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii munaasabadani ay socotay, waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda heeganka ugu jira. Haddaba ardaydan bandhig aqooneedkoodii waxaa ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة، وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر، قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
أيها الإخوة المؤمنون، إن القرآن الكريم يهدي أتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة، واتباع منهجه وسلوك طريقه بسبب للسعادة في الدنيا والآخرة. والمسلم يرتقي بالقرآن منازل الجنان، فمنزلته في الجنة بقدر ما قرأ ورتل في الدنيا من القرآن الكريم. هو دستورنا وجامع أمر إيماننا، فيه صلاح الدنيا والسعادة، وفيه هداية النفوس ظامئة دوما إلى الهدى والمحاذرة من الردى. إليه يلجأ العابدون في جنح الليالي، والقضاة فيما شجر بين الناس من اعتساف أو خلاف طلبا للحق والإنصاف. وإليه يركن الطلاب الحكمة والرشاد مع آياته التي تترى في منحها وينتهي الزمان ولا ينقضي عجبها. فلله الحمد رب الأكوان على أن جعلنا من أهل القرآن، وأهل القرآن هم أهل الله وخاصته المكرمين بالفضل والمميزين بين الناس بمنسبتهم إلى علام الغيوب. قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: إن الله أهلين من الناس. قالوا: من هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. ولا ريب أن القرآن الكريم كتاب هداية للأمة قاطبة في جميع مناشدها ومجالاتها، ولكل الأشخاص على اختلاف درجاتهم وآثارهم في مجتمعاتهم. وما من شيء في الدنيا والآخرة إلا وقد بين القرآن سبل الرشاد والهداية فيه. قال الله تعالى: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وهذا هو السبب الواضح الذي من أجله أنزل الله تعالى ليكون للناس هداية وفرقانا. ومن تمسك بالقرآن والسنة المطهرة نجا من الضلال والفتن. قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي، ولن يتفرقا حتى يردا علي الحوض. ومن أمانة القرآن على الأمة أن يهتم أفرادها ومجموعها بفهم مقاصده وإدراك الرسائل القرآنية المعينة على بلوغ خير الدنيا ونعيم الآخرة من ألسنة العلماء والفقهاء بفضل منزل الكتاب والمسبب الأسباب. ومع أهمية الحفظ وجود التلاوة، لكن يبقى الهدف الاستفاد مجتمع الحقيقة من حفاظ القرآن الكريم وفي أخلاقهم وسلوكياتهم. وعلى الحقيقة فليس لنا في الحياة عز ولا كرامة إلا بكتاب الله تعالى، هو زاد القلوب وغذاء الأرواح ودستور الحياة.
Dharaar boor bay sidaa dhambaal weeyaan waqtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lee. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhaadhigtiyo afku hays maqlaan, adkaysi haddaad u dhalana feefta lagu dhaqmaa. Dhamaysa aadmigu maaha dhowaan arag baynu nahay, caqlaa la isdheeriye ee khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhigteen ayuu nibana dhulalkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin, nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrshashada, iimaanka laga dhargaa, dheriga kale quuta ruuxaha ka dhadhama macaan dhiilooba wadaagto toban.
Abwaankii dhaqanbile sidii dheygeel murtida dhasiin jiray aadmigiyo tixbuu kaysana ku dhahay baahida cashar bay dhigtaa dheldhel cirka laguma tegin ciyaarifka laguma dhalin dhibba aadmiga waxbaray dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen dhigood iyo aynigoo dadaal baa dhaafiyey dhacdiidka ka toos hurdada filkaa waxa uu dhadhamo xidhaamaha soo tufee garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qayrkaa wax dhigay waayuhu waa dhowr wajiile marbuu dhool kuu curtaa dhijaamuhu biyo tufaandhurtuna ubaxaysataa geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa marbuu kula dhala rogmaa cirkuna dhibic joojiyaa dhulkuna engaga abaar dunidu waa dhabanaas dhib iyo waa khayr isxiga nin dhalan iyo waa nin dhiban ogow waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa dhaqsuu ku socdaa waqtigu waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba ifkaad ka fogaanaysaa ifkaad ka fogaanaysaa ifkaad ka fogaanaysaa dhabtuna waa aakhirada waxaa jahanamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda mara dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub waqtigu yuu kaaga dhimin dharaarada raada tegay u yeelo dhugsaa dambe dhigtiya tala kaa rabtay.
وتدعوك المنون دعاء صدق ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر نبت طلاقها لك يا سبات تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه خطك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذبت والعضب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت وكنز لا تخاف عليه ليصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الأنفاق منه وينقص إن به كفا شددت قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت ولو يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا قدر بزينتها كلفت فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت فواظبه وخل بالجد فيه فإن أعطاك الله انتفعت وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.
Sanayo horaanu marne halbeegsanayo horaanu marne hurdada wankasa cidnay waa hore hubaal wanka hel nay kaalmaha hore hamoogani hore u soo gaadh hamoogani hore u soo gaadh maamule u qalma mas-uulka hayo maamule u qalma mas-uulka hayo habqan iyo malin haatan iska tag hagaajiya haw shahoydilo mustaqbal bay ku hortay heegaduy mustaqbal bay ku hortay heegaduy macalimin macalimin habay sanoo habiyo macalimin habay sanoo habiyo halkay dhigayaan kun jeer hubiyo habeeniyo maalin nin hawsha wado mustaqbal bay ku hortay heegaduy mustaqbal bay ku hortay heegaduy doociyo hal dardar lana hadhayo doociyo hal dardar lana hadhayo ardayda badisayna halbaan leenahay albaha iyo wiilashow hambalyo hadafkinibaad hesheen.
Ha noqonine, hore u socdo ha noqonine. Allaha hodankan hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteena hagaag sane habiyo haybad iyo sharaf ayay leedahay. Halbowluhu waa Qur-aanka Alle, wuxuu hagayaa sharciga idile. Allowna hadeesi tawxiid, allowna hadeesi tawxiid.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil Xuseen Cabdi, maamulaha guud ee madaarista Imaamu Maalik, maamulaha madaarista Asar Khaliif Xasan Cabdi iyo maamulaha dugsiga Xalane Ustaad Axmed Aadam Cabdi iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan oo ku habboon munaasabadani u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta iyo ardayda qiimaha badan ee madrasadani ka barta barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay ardayda uga sheekeeyeen fadliga ay ka helayaan barashada iyo ku dhaqanka kalaamka Ilaahay, iyagoo waalidiintooda ku dhiirigeliyeen in ubadka la jeclaysiiyo, islamarkaana laga warhayo intay baranayaan barashada kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale u mahadnaqeen maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee madrasadani ka howlgala, islamarkaana ubadka baraya barashada kalaamka Ilaahay. Waxay ku dhiirigeliyeen inay u samraan intay ubadka ay barayaan barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Hooyooyinka waxaan ku dardaarmayaa, maamulka iyo macallimiintaba, dee waad arkaysaan samaraadka iyo midhaha ay ardayda maanta ay heleen bifadlillahi marka laga yimaado iyagaa tacabkaa geliyey, inay si dhow aad uga shaqaysaan macalinka iyo maamulka, aad xidhiidh dhow la yeelataan madarasadiina, oo madarasada Qur-aanka soo saaraysa ay ka qiimo badnaato iskuullada kale. Waxaynu wada ognahay, aynu ka wada dhereegsanahay, iskuulka markaaynu carruurta geelayno waynu u labisnaa, waynu sii anbabixinaa, waynu sii raacnaa, baskaynu ku sugnaa. Baska ninka waxa weeye darawalka ka ah ayaanu la dardaarnaa, dardaaran baynu siinaa. Xidhiidh dhowna waxaynu la leenahay iskuulka, mar kasta iyo wakhti kastaba waynu ka warhaynaa. Laakiin xagga madarasada waxaad moodaa in yaroo gaabisa ayaad moodaa. Ardaygii lasoo habeyn maayo, laba dacasoo kala jeedaa loo soo xidhayaa, dareyskii ardayga loo qiimeyn maayo, nus saaco fiican la sii maayo, fiiga yara macalinka la bixin xagga u dambaysaa la marinayaa, kitaabka soo jaldi baa laleeyahay, iska tag baa la leeyahay, annaga ka dabay marina. Waxyaabaha oo dhan waxaa keenaysa in madarasadii Qur-aankii ilmihii hoos u dhaco, ilmihii inuu hoos u dhaco. Waxaa laga yaaba macalinku inuu amro xijaabka xidho, sharabaadada xidho, is astur, saan samee, waxaan gaagaaba, sharabaadada gaagaaba, waxaasoo dhan waxaanu farayno wey. Hooyada waxa laga yaabaa markay ilmahay saarayso, maxaa deedayeysa, sharabaadadii baa igu weynoo macalinkii baa igu dardaaray. Ma waa iska caadiya, dukaanka dhow baad ka soo noqonaysaaye. Caadiga waa halka waxa weeye balaayada ka imanaysa wey. Marka waxaan doonaynaa, baaraka Allahu fiikum, waan dareemaynaa waana ognahay culayska haysta maamulka iyo macallimiinta. Ayaamaha iskuullada fasaxa yihiin ardayda way soo socotaaye, labada gelin waxa la keenay madrasada way igu dhib qabtay, way igu dhib batay ba iga hay macallin, labada gelin aan soo noqday ba macalinka loo dhiiba 40 arday ka waran, 30 ardayba ka waran, oo mid walba dabeecad gooniya wata, mid walba mushkilad wata ayaa la leeyahay. Mustaqbaleed mid wuxuu dhiganay 3 sano uu dhaqaaqi laay, tan kale uu dhaqaaqi laay, kan waa socon laaye. Iskuulka waxaas oo dhan dacaayada kuma socoto, laakiin diinta iyo Qur-aanku ay ku socotaa. Marka waxaa loo fadhiya waalidka, waxay ugu maqaalaa madarasada dee kiray ku jirtaaye, inanta kirada ka saartaan, isku tagtaan, jagooyinka iibisaan oo guryaha xaraashtaan, in madrasada waxa weeye loo dhiso meel weyn oo waxa weeyaan waxa weeye ay gasho ayaa loo baahan yahay waalidka. Ta kale aan ku darayo waalidka, maamulkii macallimiintooda, waad arkaysaan abaalmarinta iyo nidaamkan iyo xafladan iyo quruxda badan. Runtii wax badan baan ka faa'iiday intaa imankaan fadhiyo, waan la tegaya halkaygii.
Canaanta u badane dhacda ee waalidka ka dhacda waxa weeye: ardaygaygu 3 sanuu joogay madrasadda, 2 sanuu joogay, 4 sanuu joogay, haddana ma dhaqaaqayo Qur-aanka. Waa halkan u danleeya weeyaan. Sababtuu dhaqaaqi laayay waxa weeyaan, dee ma isweydiisa, ma dhinacaaga, ma dhinaca macalinka, ma dhinaca maamulka, ma dhinaca ardayga?
Halkay sartu ka quruntay waxa weeyaan waxaa go'ay oo aan jirin xidhiirka u dhexeeya macalinka iyo waalidka. Adigu ma isqiimaysayo waalid, intaad macalinka u timid ma tiri bil kaste halkaa ardaygagu qabo, halkaa uu marayo inuu halkaa gaadhaa? Hadduu gaadhi waaye, markaa macallinku wuxuu ku siin doonaa sababtuu u gaadhi waayey. Aadna xaq waxaad u leedahay inaad weydiiso muxuu halkii ardaygu u gaadhi waayey. Deetana hal bil haddaad joogtaysaan, bisha ku xigta waxaad ogaan kartaa caqabadda ardaygan ku hareeraysan. Caqabadaha ugu badan ee ardayda ku hareeraysan waxaa kow ka ah habaarka ay waalidku habaarayaan. Oo ardaygii in lagu yidhahdo balaaga kugu dhacday, fadhiiso, inkaarmidii kaa qabaatay, halkan fadhiiso. Ilmihii umaynaan ogolaanin inaynu xataa waqti la yeelano. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa macallimiin ka mida macallimiinta dugsiga dhigta ayaa waxay samaysay arday bay qiimaysay, bal xaalaadkiisa way waraysatay: maxaad jeceshahay, maxaad idin qaban lahayd mustaqbalka, maxaad qaban lahayd? Haddaad waraysataan ardayda, waxaa idinka soo baxaya waxyaabo waaweyn baa idinka soo baxaya. Ardayda yar halkaa fadhida, waalidow, qaar baa ku hameeya inay noqdaan madaxweynaha dalka, qaar baa ku hameeya inay noqdaan sheekha ugu qaalisan ama ugu caansan geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin waalid ma isweydiin, inagoo ma weydiiso intaad ardayga la fadhiisatay ama ilmihii aad dhasheed la fadhiisatay, ma isweydiiso su-aalaha, ma weydiisay. Xafladahaas uu maamuluhu idiin sheegayay, ardaygaagii oo laga soo farxiyey oo jaayisadiisii watay, intaad tiri hambalyo, anigana waa igu ballan, maantaan kuu qabanaya, dibadda intaad u saartay ma soo ciyaarsiisay? Meel ubadkeennu ku ciyaaraan ma haystaan, garoomo yar ku ciyaareen ku nafisaan ma haystaan. Ilmihii waxbarasho un ku taagnaan maayo, wuxuu u baahan yahay time yar oo aad la qaadato. Intaad ilmahaagii kaxaysay ma la soo qaadatay? Waxa weeyaan waqti ma la soo qaadatay, ma ka soo farxisay? Beritoole dhiirigelintu heli karaa waxay noqonaysaa haddaad ka sii badiso, waxaa kalaan kuusii samayn karaa.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayaa uu soo baxay, wuxuu u yimid asxaabu sufiya ayuu u yimid. Deedna wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka mid ma jecel yahay inuu dooxaa Budxaan tago amba Caqiiq dooxaa uu tago, dabeedna uu ka soo kaxaysto subax walba laba halaadoo aad u naaxnaaxay, isagoo aan dembina gelin, wax dembi aan ku dhicin, raximna aan gooynin, ma jeceshiin buu nebigu weydiiyey sala Allahu caleyhi wasalam. Waa waqtigii geela aad loo jeclaa ee dadku geel jeclaayeen. Halka waxa iminka baabuurta iyo noogu jiraan, macnaha ma garanaysaa, waxa la jecel yahay ayuu berigaa geela dadka ugu jiray. Deedna waxay dhaheen saxaabadii: haa rasuulka Ilaahay, waanu jecel lahay. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mid idinka ka mid yihi masaajidka inta uu tago uu laba aayadood soo barto amba laba aayadood uu soo akhriyo ayaa uga khayr badan buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam inuu magaranaysaa ilmadaa geelaa soo kaxaysto. Labada aayadood la soo barta mar soo waxay ka khayr badan buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Laba halaad bay ka khayr badan yihiin, saddexda aayadoodna saddex halaad bay ka khayr badan yihiin, afarta aayadoodna afar halaad bay ka khayr badan yihiin uu qofku soo qaato. Macnaha adduunyada laynagu tusaalaynaya. Marka nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii rasuulka qalbigooda ayuu dhisay. Waxay aamineen waxaan dhaldhalaalkan adduunyada inuu ka qaalisan waxa Ilaah agtiisa yaalla. Marka qofku markuu shaygu markuu qaali kugu yahay aad fahanto, wax walba waad u quudhaysaa, adduunyana waad u quudhaysaa, waqtina waad u quudhaysaa, hamigaaga iyo qamigaada ayaad gelinaysaa. Marka awalan walaal, waxaa loo baahan inuu aamino inuu kitaabka Ilaahay yahay shaygaa qaaliga ah ee maalin kasta ubadkaa yaree baranaya, hooyadii dhashay la dadaalisay iyo aabbihii iyo macallinkii barayey iyo qof kasta oo fikir iyo ku darsanaya maal inuu isaguna qayb ku leeyahay jirkiisa, inaan taa aaminaa loo baahan yahay. Taa markaan kasoo gudno walaalayaal, waxaan insha Allahu taala waxaa idinku baraarujinaya dhowr qodob oo ku saabsan ardayda iyo waaqiceennan. Dadkeennu iminka waqtigan aan joogno, ardayda marka had iyo jeer ale faraha inta se u badanta marka ciyaalka la geynayo waxbarashada, waxaa lagu horreysiiyaa iyagoo yarar baa la geeyaa iskuul. Waa caqabadaha iminka ciyaalka Qur-aanka la baran laayihiin ee la dhaqaaqi lahay. Waxaa ka mid ah ilmihii isagoo yar oo 5 jira amba 4 jira ayaa iskuul la geynaya. Iskuulku waa sax, ha la geeyo, xaaraan maaha, dembi maaha, iskalse waa aqoon loo baahan yahay oo qofka anfacaysa. Laakiin ilmuhu markuu yar yahay ee maskaxdiisu cusub tahay, wuxuu u baahan yahay ilmahaasi bayska in horta laga dhiso ayuu u baahan yahay, oo waxa weeyaan qalbiga horta waxa weeyaan Qur-aanka lagu anqariyo oo Qur-aanku qalbiga u galo oo maskaxdiisu furfurato. Dowladdii Soomaaliya waxa la iyadoo aan Qur-aankaba aan jeclayn oo aan xagga diinta danaynayn, haddana waxay amar ku bixin jirtay ilmaha ilaa Qur-aanka uu bartay inaan la geynin iskuul ayay amar ku bixin jireen.
Waxay ogaadeen oo tijaabo iyo canaha ku tijaabiyo ku ogaadeen tijaabo, ilmuhu haddii Qur-aanka lagu anqariyo oo Qur-aanka marka hore lagu horreysiiyo, uu bayska Qur-aanka magaranaysa ka soo dhismo, uu higaada iyo xagga hoose ka soo dhismo, oo maskaxdiisu Qur-aanku magaranaysa ku horeeyo, inay maskaxda u furfuranto oo qof markaa qalbigiisu uu magaranaysa waasic noqonayo, maskaxdiisu ballaadhanayso, marka dambena wax kasta oo magaranaysa loo dhigo inuu maskaxdiisu xareynayso ayay ogaadeen. Markaasay odhan jireen deedna ilmaha lagu horreysiiyo Qur-aanka, malcamada lagu soo horreysiiyo, kabacdi markuu Qur-aanka soo dhigto ha la keeno magaranaysa iskuulka ayay odhan jireen. Marka waxay uga jeedeen inuu iskuulka fahmayo, iskuulka uga maarmi waayeen. Inagana maanta dadkaynu ilmihii isagoo yarba markaaba la kaxaynayaa, iskuul baa la geynayaa, dabeedna markuu ilaa 2 sano meelaha dhigtaa, deedna mar dambe la geynayaa Qur-aankii. Maxaa la samaynayaa marka? Waxaa la samaynayaa gelinkii hore ee waasica ahaa ee ballaadhnaa ee maskaxdu qofka soo jeeday ayaa iskuul la geynaya. Duhurkii ilmihii yaraayoo magaranaysa daalan oo in lix maado loo soo dhigay oo tabcaana oon hadli karayn oo caajisan oo kursi ilaa saa ku fadhiyo indhihii daalayn ayaa isagoo markuu 12-ka soo rawaxo, inta qadayro kulula soo siiyo oo saa macallinku sheegaya laba dacas loo soo geliyo ayaa la odhanaya malcaamadii tag. Markaasuu dabeetana iminka waxaan haya anigu ilaa shan fiidhiyo baan haya oon ka duubay arday yaroo kursigii ama meeshuu fadhiyey sidaa u ciirciiraya gelinkii dambe, oo macallinkina uu leeyahay macallinkii qur-aanka dhigina uu la joogo. Bilaahi calaykum, ilmaha yar intaa leeg ee 5 jirka ah ee saaka subax 6dii subaxnimo amba salaad subax ka hor aad baska saarteed Nuurudiin u dirtay amba garasa salaamo amba meel fog amba kaajaarka aad geysay, Ilaahay baan kuu dhaariyay, muxuu galinta baran karaa? Muxuu faa'iidaysan karaa ilmaha yar intaa leeg? Markaas haddana leleeyahay macallin muxuu dhaqaaqi waayey? Muxuu dhaqaaqi ilmahan intan leegeed 5 jirka aheed 6dii subaxnimo saaka kicisay? Miyuuna nasasho u baahnayn? Miyuuna xilli uu yar seexdo u baahnayn? Miyuuna maskaxdu nasiyo u baahnayn? Ilmuhu ma kombyutar ba? Ma qof weyn oo iska xajin karaa inuu saaka 6dii subaxnimo iskuul u kalaho, duhurkii la yidhaha duhurkii la yidhaha quraan tag? Ma qof weyn oo iska xajin karaa? Adigaa weyn baan iska xajin karayn. Adigaa weyn baa haddii saaka 6dii subaxnimo aad ku galahdo waxbarasho oo haddana lagu yidhaha duhurkii cadad kole haddana gal, adigaan iska xajin karayn.
Ardayda ubaxa yaryar soo kacaya, mustaqbal higsanaya, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Inay horumar gaadhaan insha Allahu tacaala waan ka rajaynayaa. Aniga maanta alxamdulilah baa ii tay ubaxaan soo saaray oon qaarkood maanta midhahoodii aan harsanayo, waa guule Ilaahay ugu simay. Ilaahayna aan ka rajaynayo in fara badanoo kalena in Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu simo, wakhtigana Rabbi subxaanahu wa tacaala ay barakeeyo. Farxaddaydu lama soo koobi karaayo, laakiin wakhtiga ayaa inagu gaaban. Waxaan leeyahay ardaydii guulaysatay ee soo tartamay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qolada laga yara dheereeyena in yarunbaa tallaabo laydinka horreeyey, dab yar idinkooma idinshidin baan leeyay. Doorka dambana cagtaad la dulmari doontaan haddii la idhahdo biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaloo doonaya haddii la idhaahdo kitaabka Qur'aanka Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo inoo caddeeyey qiimaa u leeyey. Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey kitaabka Qur-aanka wuxuu Ilaahay duulla kor buu ugu qaadaa, qaarna hoos buu Ilaahay ugu dhigaa. Ilaahay kuwuu kor ugu qaado ee uu ku ciseeyo Allah inaga yeelo. Laakiin duulimaad baa lagu yahay kitaabka Qur'aanka ah, ama dadku ha ogaadaan ama yaanay ogaanin, arrintaa duulimaad baa lagu yahay. Gaala iyo waxay caga ku wataana in kitaabka Qur-aanka laga dhaqaaqo ayay ku tala jiraan iyagu. Geed gaaban iyo geed dheerna way u koreen, innaguna waynu iska fadhinaa, waanaynu iska hurudnaa, warkaana ma haynaba. Maalinba tallaaba la qaadayaa, maalinba tallaabada la qaadaya dadka dhaqankooda iyo diintooda lagaga fogaynaya. Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano inaynu dhaqankeenna iyo diinteenna aynu goosdambeedka aan dhiganno. Maanta waa la mahadiyey Maxamed Yare oo waddada ka tallaabin jiray oo maanta aniga xitaa iga dheer. Guulaha isku kaaya simaan leeyay. Ardayduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waalidiintu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadal intaa ka badan baan odhan lahaa, laakiin ardaygaygaan ixtiraamayaa si aan wakhtiga ugu soo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay baa mahaddan iska leh. Madrasadan markii la aasaasay ee la dhigay arday halkan waxaa la keenay aan waxba garanahayn, arday yaryaroo guriga laga soo qabtay, arday yaryaroo maxaan ku dhaha aad u yaryar. Maantana alxamdulilah Ilaahay baa nagu simay iyaga oo Maanta maxaan kula heer sare gaadhay oo halkii loo la hiigsanayeen ee loogu talagalay maanta taagan. Alxamdulilah, wax lagu dadaalana Qur-aankeena ayaa u wacan oo u fiican. Heerkii u wanaagsanaana waad gaadhaysaan. Waanaan idin mahadnaqayaa hooyo kulligiin, macalimiinta, maamulaha madarasada. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hambalya baan idin leeyahay, hambalya.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 21-kii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madarasada Mustaqbal. Ardaydan ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo muujiyey aqoon wanaag ay dhigooda kale ku soo dhaafeen. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ku soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaana maamulkooda u gartay inuu maamuuso. Markii ardaydani jawaa'ista la siinayay ayay ahaayeen kuwo aada u faraxsan. Tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa sanadkiiba hal mar ka qabsoomaa dhammaan fasalada kala duwan ee gelin hore iyo gelin dambe ee madrasada Mustaqbal. Tartankan ayaa socday muddo ku siman 4 maalmood. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.